Renderforest.com.
Haye.
Isna waa ceeboobay iyose war laxaad.
Abti, soonnagii halkan kusoo qaban waxa dhacay abti, ilay ma joogno Burco iyo Balcalanle ma joogaane.
Waa run.
Waxa jira abti wax la yidhaha sharcigan soomaad arag. Aniga Habar Awal iyo Habar Jecleba halkan way iga dacweeyeen, waa lagu qosla. Hadda wallahi been kuu sheegi maayo, codkaygaa la turjumay.
Gidaar bay ka soo go'aya.
Dee codkayga unbaa la turjumay.
Haye.
Soomaali kalea loo geeyo dee u shaqeeya dowladda.
Mise waaba nabadoonnimo iyo nin
Iyagaa iyagii baa lagu qoslay. Mid baan kuu sheegayaa, 12 sannadood buu joogayoo sharciba muu lahayno. Markaa waxaa jira dacwadaadu waxay noqoto markaa saddexdii adigu sanadkiiba waxaa lagu soo dirayaa warqad in lagu masaafurinayo.
Waa run.
Markaa waxay socoto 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 socoto, processku socdaba, finally waxaa timi in laga saarayo waddanka. Iminka haddaan abti dembi galo,
Wadyar haye.
Waxay qabanaya dowladda dee markaa dowladda magaaladan joogo bilayskeeda.
Dee waa run.
Bilayskaasaa haddii sharcigaygu yar yahay iyo waxaa dabeete immigrationka iyo waxaa u gudbinaya iyo federaalka.
Waa run.
Niman bilayskii magaalada u iman baa yidhi waxa sharcigii baa layga qaadaya, sida lagaga qaadaya bal noo sheeg, waayo waa process socday oo waktigiisii soo dhammaaday in laga saarayo meesha. Midda kale,
Waryarku waa miskiine, lacagunbuu tolka ka rabaye, war hallay caawiyo tolka inuu si publica u yidhaahda yahay.
Haye, midda kale abti, midda kale Yurub oo dhan way isu furan yahay faraha.
Nacas buu
Haddii imika fara lagaaga qaado Ingiriiska
Dee waa run.
oo aad Talyaaniga tagto,
Haye.
farihii baa laga helayaa, Ingiriis baa lagugu tuuraya. Markaa meeshuu ka soo galay, meeshuu ka soo galay Sweden ee uu ka soo galay faraheeda laga helo yaa lagu tuuraya.
Run. Haye, dee waa run.
Markaa inay been iyo brobagando ay la wareegaan oo ay ka dhigaan aaladii ay ka dhigaan been dad xagar xagar sarare weyn maraya inay ka dhigaan maaha.
Maya, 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 wallahina xagar sarare weyn iyo ballaalatoona la joogina, dunidu aalad bay wada fadhidaa.
Wakaa markaa waa lagu abtiyo halkaasaan ka caayaya imika prime ministerka Canada, halkaasaan ka caayaya, juuq ma odhan karo, muxuu ii caayay ma odhanayo, waa xor buu kuleeyahay qofkani.
Abti waa idin salaamayaa, Dee waddanku waa xor.
Laakiinse haddayna idhahdo Dhulbahanta i ashkateeyey iyo Daarood bay ashkateeyey oo dembi aanan aynan lahayn dhakada idinka saaro,
Aad iyo Waa ceeb weeye. Waa mushkilad.
Waa mushkilad weeyaane. Waxaynu isku haynaa xabad xabad baynu isku hayna, been iskumaynaan haynbe.
Dee beenta xabadda ka xune, beentu waa fara iska bidhe.
Aad baad u mahadsanta.
Taasi waa waxun.
Aad baad abti u mahadsanta.
Aad baan abti idiin salaamayaa, adiga iyo dhammaanba inta aaladda ku xidhan suldaanka. War suldaankaana lagula caanashuuxoy Soomaalida aaladda ku jirtay, roobku waa da'ayaa, suldaanka waa xilligaynu ku caanashubi lahayn wacadka Ilaahay. Aad baan idiin salaamayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, abti aad baad u mahadsantahay. Waad aragtaan dee wakaa laynoo caddeeyey ya wataa laynoo inaan geel ka maqnayn ee fidma ka maqan tahay Habar Jeclo, fidmo fidmo meel aanay lahayn. Markaa waxaan leeyahay nimankii Dhulbahante waa guulaysteen. Karkariya inoo dhameeyey, Karkariye ninkaa Karkariya layaa maarta yaa inoo dhammaystiray, ma garanaysaa, oo yidhi carruurtoodu ma bukto, hablahoodu ma bukaan, annagaa bukna xanuun ya. Bal wax kaasi wuxuu ku leeyahay war maxaan idinka haystaa, war gurigiina jooga ya. Sahra.
Suldaan.
Sahra.
Haa, waa idin salaamaya adiga iyo abwaanka iyo inta Wadaadka.
Maasha Allah.
Ninka hadalka shubayay soo cid dhashayba la garan maaye. Balaaya idin waalasha idinkana dadaan dad dhalaga la garanayn ma garan. Meesha hadday balaayadu ku badato inta xalaasha waa lumaysa.
Ah wallahi inta xalaasha abti lumaysa iyo waran.
Waa alxamdulilah.
Abti waxaad ka warantaa mowqifkiinii wuu caddaaday, ma garanaysaa?
Wallahi.
Guulaysta baan annagu waxaanu idin leenahay dee mar walba idin garab taaganahay, waayo haddaad maanta wax heshaan anna waxbaan helaya.
Haa,
Anigu waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay wax kuu kordhiyo
Adduunka wallahi islaaxay.
in anigana Ilaahay wax ii kordhiyey, waayo carruurtu idinku soo yaacdaya, carruurtu idinku soo yaacdaya.
Xaasim baad helaysaa, shaqaalaa la helayaa, dad islaamo isdhex maraa la helayaa, ammaanka wax walba ka fiican.
Sax.
Soma ogdaad?
Haa.
Muhiimaddu waa nabadgelyada iyo ammaanka nolosha qofka bini'aadanka raadinayeen.
Waa intaa.
Maxayna ina keenay qurbahan aynu taaganahay xilligaa 5tii subaxnimo shaqooyinka u kacayn?
Wallaahi waa runtaa.
Baahi baa ina keentay.
Haa, sideed nabaradoo.
Nabadgelyo laakiin ku haysan.
Sax.
Laakiin nabadgelyadu waa shay qaaliya.
Nacam.
Inaad gacantaada ku lumisid nabadgelyadaada ma aha.
Waaye.
Dad aan meelay u socdaanba la garanayn oo iska yaacay oo dhimasho usoo yaacay oo siqiirka meega qarsada uu leeyahay annagaa soo duul war maxay baa usoo socotaa nagaaba maasha waxay dhahaan haa waxaynu odhanaynaa reer hebelow soo gala, reer hebel kalow soo gala, dagaalkiiba qabiil baynu u roogayna oo maalin walbaada qabiil ku dagaalamay.
Haa. Haa. Hadaa maxaad ku dagaalamay Markii hore aad roodhi bixinaysa.
Qaran ku dagaalamay. Mar walbaad qaran ahay. Waxaa Israa'iil ay 100-ka sano dowladda u noqon weyday, dee waxaa lagu yidhi qabiil dowlad ma noqdo. Israa'iil waa qabiil baa layidhi.
Waa run. Nacam.
Qabiil ma tiidin. Waa kuwii markii dambe xabashida iyo balaayada iyo qof kastoo soo galaba baasaboorka ku taabtay. Ma garat?
Haa.
Adigana weligaa dowladdu noqonayn, qabiil baa tahay, qabiil baa taagantay. Anugu imika dowladda yareynaan dhistay ma dhiba. Halo. May maqashaabti?
Waaye. Miyuu ka go'ay inanta? Abti. Haa.
Aa, wiiga go'ay.
Haye.
Ku hayo. Marka waxa weeye dadku inay maaragtay federalism noqdaan oo ay wax ummaddu leedahay oo islaamku leeyahay oo laga wada nabad galo, qof walba iska dhex arka in la sameeyo. Hadda kumeel gaarka yar haddaan ka gudubnana mid caadi oo weyn baan dhisanaynaa maasha Oo ummadda islaamka iyo deriska iyo ummadda kaleba nala degto, nala amaan ka ammaan hesho ummadda Ilaah.
Maasha Allah. Sax.
Laakiin hawshan la soo wado iyo ilaa Ceergaabo ilaa Hawd baa laga bilaabaya, Mastax Boqolaa laga bilaabaya iyo dumarkan la keenay heesayo iyo anoo mana heesno mana qaylino. Awalaanoo guryahayga fadhinaa nabad idinku keenno idin keennay, guryahaygina waa idinka soo saarna, waa guryihiina haydna qaadaan baan leenahay. Haddaad diidaana oo tirahdaan waa soo soconaynaana, dee guri dadleeyin baad kusoo socotaa. Ninka aqalkana dhex taagana qofka banaankaa soo istaaga soo bax soo bax igu yidhaa, dee booliskaas anagu wacaya iga qaadayo.
Nacam, nacam.
Dee taasna waxaan ka dhiganaa dagaalka bilaa xuduud, waxaan ka dhiganaa mid dadka la gumaado, waxaan ka dhiganaa mid aan sharci lahayn. Dowladda dagaalka dowladdaan bedelaynaa, taa waa bedeshay. 500 oo ninna waan kaa haya. Kuwii meydka gurayna shalay waxay ku dhawaaqeen 430 bay yidhaahdeen baanu gacanta ku dhignaa. Roobab baana da'ay oo daadad baa meydkii hadda qaraya. Waxaan hadda daadadku markayna dhaafaana waxaan ururaynaa lafaha diirmay. War lafaha diirmay miyaanay dad guryahoodii ka yimi ahayn oo guryo kale ku dhintay ahayn? Caruurtan luwaagii roobku lafaha ka diiray ma gurigaagiiba meesha ku diira? Dadkan ay gaalada ururinayso ee xabaal wareerka lagu ridayo, aniga kuwayga had gurigaygiibaba ku dhintoon iyagoon dhuudhuubin baa la aasay. Adiga kuwaagii gaalada ayada kasoo guraysaa. Hadda inta halkan la isugu keenay loogu orinayo aad moodo dadka waalwaala qaylinaya muusiga tumanayana taa soo socdaan leenahay. Sidoo kale gardaraale ma guuleysto, Ilaahay nin gardaran gacan ma siiyo. Marka anugu reerkaa reebtay waxaan odhan lahaa wareedhe bal caqligu ha shaqeeyo. Anugu culamo idinka hadlaysana ma arag. Waxay yidhahdeen
Abti masaajidadii baa la iibinayaabe, soodiga arkay maxaa culimaa?
Masaajidkii Muster Jaamaca.
Mr Jaamic iyo Hargeysa waa xaraash.
Ilaahay ummadiisa ahaa. Ninka imika maalin dhaweyd maxaa la yidhi nin Ceel Afweyn meelaa masaajida laga burburiyey, ninkii amarka ku qasbay, ninkii maalinta dhaweyd hadlayay ee lahaa dhulbahantoo saas ee Habar Jeclo ii sheeg dowladda ku jira ina Xaashi.
Haa.
Wuxuu ku jira baa layidhi Ceel Afweyn masaajidadii la burburiyey dadka amarka ku bixiyey la duumiyey. Wallahi guryuhu leeyahay.
Abti aan kuu saxay, Ceel Afweyn maahe, waxay ahayd Dogoble.
Meeshii Dogoble, Dogoble, warkaa Dogoble.
Dogoble, Dogoble. Dogoble masaajidkiiba cagaf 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 baa la mariyey.
Ilaahay baa waxaa maskaxdiisa wax ku soo.
Tuuro guriguu tegay markuu seexdo dad baa ka dhex qaylinaya, waxbaa ka qaylinayo.
Dee waa run.
Kirooyin buu degan yahay, waa cuqubada. War beydka Ilaahay lama dumiyo. Waxa imika ah gadaalka adduunka saddexaad ka bilaabaya oo beydka Ilaahay. Had caamo iyo culmoba haddaydan beydkan Ilaahay iska qaban, islaaqadiida meel kalaan ka dhisayaa buu yidhi. Ma dhisayo, mamuusa masaajid dhisaya?
Mana dhex uu ka dhisa mu dhisin.
Dad maata ah oo maxaysata ah baa maanta saa u fulay, yidhi madaxtooyaan dhisayaa. Markaasaa cagaf la geliyey, garrig moogta kala jeexan dadkii maatada ahaa mee meel booskii silga lagu xiday aawo dadkii ooyayay barooranayay ee madaxtooyada meesha looga raray?
Waa runta.
Madaxtooyada ma la dhisa?
May.
Lacagta masaajidka lagu iibiyey aniga laygu soo dagaal tagay, ma ku guuleysanaysaa?
May, wallay ka taho bille, wallay ka tahay walle.
Quruun Ilaahay baa cirka intay ka soo degto baabah ka dhigay.
Wallay ka tahay ku yidhi walle.
Ah, may junuud Ilaahay baaba laynaysa, because dadka hooyooyinka masaakin walaa qalbiga ay rogmaday, hooyooyinka cadka ah ee barooranaya.
Cad islaanta maaragtay abtiya islaanta bakoorada yar seetee gariir, way gariiraysaa, way gariiraysaa, way gariiraysaa.
Ha, bakoorada islaanta la maaragtay gooja cadde gooja maxay u gariiri weyday?
Ilaahay baan kugu
Maxay u gariiri weyday? 40 sanay degan tahay, waa arle Ilaahay, dowladdii Soomaaliyeed baa lahayd, xaq bay u leeyihiin in la siiyo, xaq bay u leeyihiin dadka deganaa in la siiyo, la yidhahdo haloo cabiro dadka islaamka.
Iyaguna waxay ku jiraan abti, ma taqaanaa?
Dabagalaha wax ka burburinaya dabaninta Hargeysa wa jeexle ee carruurtiisina Canada ku soo geliyey.
Mid maya, kuwan wada maamulka ku jiro, kuwan maamulka ku jiro oo dhami waxay ku jiraan, ma taqaanaa abti, guryihii dowladda ee shacabka lahaa ee dowladdu dhistay, dowladdii Soomaaliyeed.
Maya, haba qaataan hadayba dowladda haddayba u shaqaynaya haba qaataane, dadka masaakiinta ah ee lagu ooninayo miyaanay de culimadoodii arkayno masaajidada ku jirin?
Nin waliba boloodh buu ku jira, waayo iyaga maxaa looga saaraya masaakiinta? Iyaguba kuwa ku jiray. Way daawan kuwa iibinayaaba waa culimade.
Aaway Sheekh Mustafa iyo Sheekh Aaway? Maxay dadka uga adduun waayeen? Ile maalintii buurta la isku fuulay waa kuwii muxaadarada la soo wada fadhiistay.
Ma ka waran? Wallaahi waa cajaayib.
Madal madal jacayl baa waxaan ile, diin jacayl maaha, madal jacayl baa waxaan.
Ma agay
Islaamkan barooran iyo cadka ah maxaa loola hadli waayey ee islaamka Ilaahay ka diirayo? War gaaladana qofka dadka guryo siisay free ah oo lacag siisay oo dhakhtarada geysay oo free waxba uga dhisay, waa ninka dhulka ka naxariista, Ilaahay samada uga naxariistaa, samaday ka naxariistaan, roobku kama qaado dhulkooda, waa karin, maaha cibaado, waa naxariis. Haddii dadkaaga naxariis kaa waaya yaa kaa helaya? Horta annaga alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa na soo dhaafiya. Alla Ilaahay na jeclaa, alla Ilaahay na jeclaa, wallaahi bilaahi tallahi kasta Ilaahay jeclaa, shukri baan ugu darnaa. Waay meel xun aan ku soconay, meel xun oonaan ogeyn oo rogmad ah ayaa allanu lagu wey, laakiin Ilaahayna garasiiyey ee nooga soo dhigay buluugii kacay, nooga soo dhigay dawada, alxamdulilah.
Masha Allah.
Kaka kale maka soo socdaa ee waa dhul baanu leenahay yooxanaan tegaynaa ee masaajidadoodii la duminayo.
Ha. Ha.
War jaamaca daafac mise jaamaca gurigaaga ku yaalla difaac kaaga baahani, ora difaaco, ninkan xaq uma lehe, iska celi.
Ha.
Doorasho hadduu idin qabanayna ha idin qabto, afartiina magaalana hagaajista.
Sax.
Maxaa dhiig kale iyo ilmo kaloo dhinto loo soo xaabinaya?
Sax.
Habru waxay ku barooranayeen inankaygaa gooja cadda ku xidhan, mid baa igaga dhintay. Waa cuqubada ay dugsatay baa Ilaahay gurigeeda ugu soo geliyay iyadana.
Sax.
Wallaahi waxaan idhi markaan ay hadleen intaan naxay baa marka dambe markaan arko waxaan idhi cuqubada ay dugsatay, gooja cadduu igaga xidhan yahay, gooja cadduu ku dhintay, halkaasuu ku dhintay, muxuu ku dhimanayay? Akhrana janno kuuma jiro, waad og tahay. Adduunyadana wata adiga bartaad hurdo cuqubadaad gelaysa iyo bagadii kuugu timi iyo baroortii saxataa tira qof islaam oo dhimanaya baga tidhaahdi.
Nacam. Nacam.
Adiga ka dilay waa isku mid. Falastiin bay u baroorteen, Falastiin, Falastiin. War aniga markii la duqeynaya maxay u soo bixooda u barooran wey? Madfaca markaad ila dhacaysa miyaan qof islaam oo shahaadanayo kula joogo, kula dhiigo, kula dhashay ahayn oo kula deganahay?
Wallaahi waa tahay, maya, waa tahay, waa tahay.
Maxaad u soo bixi weydan oo barooran weydan? Falastiin aydan gaadhaynba oo Ilaahay oo diin tahay in loo hiiliyo, qalbiga looga hiiliyo, maskaxda looga hiliyo, awoodda looga hiliyo. Aniga kula dhashay, kula joogay markii guryahayga la duminayay, gabdhaha yaryar suxuuranaya laba u kala goynaysay, ilmaha iyo hooyadii madfacu kala reebayay, ee ninka bacaad ku xidhay, maxaad barooran weydeen? Maydaan islaam ahayn? Anigu ma yuhuud baan ahay marka? Ma waxaan ahaa gaal? Falastiinkii baan ahaa Soomaalida, iyaguna Falastiinkii muslimka, maantana Falastiinkii Soomaalida, Falastiinkii muslimkaba waa guulaysteen, idinkuna meesha soo fadhiya. Markaasi ninkaan de waabaad aragtaa firsiinaduu sito, magacuu sito, intuu Dhulbaanta soo hanjabayo inaad sii aragii cidlada ka helay isagoo 6 jira reeraha guuraya ka lugay.
Ha.
Ma ogaadeen buu ahaa, ma Dhulbaantuu ahaa, ma Habar Jecluu ahaa, aan la garanayn ee gaaluu dhoobiga ka ahaa la soo siiyo intuu markuu gunaayo gurto meel degay yidhi Habar Jeclaan hee u soo guuree rogaya, reer walba garac baa rogaa la yidhi.
Ha.
Waxaan leeyahay Habar Jeclayiina rogi ninkaa garaca abtirsiinadiisa in hebel aragga.
Maya abti kale abtiyey Anigu abtiyey kan maaragtay waa ina Kaahin, waa nooca ina Kaahin ku shubto, ma garanaysaa?
Ha iska reebo. Maya dee, ku shubashada ma aha. Ila kahan waa nin waxa la dhalay la garanayo, u bedheerayo dadkan aabti eeg. Iminka dagaal xitaa ma dhaceen. Dadka haddaan dhakhtar loo keenin oo dawooyin la siin oo maskaxdooda la jinin, psychology oo waalanaya waxaa ka duldhacaya. Ina Kahan meeqa dagaal buu soo taagnaa?
Milyan.
Maskaxdiisuba caadi ma aha dee.
Waa run.
Waa mujaahid, waa mujaahid. Dadka la leeyahay waa dad jifran oo waalan oo wixii iyo dhiiggii raba iyo xabadii dhacaysa maskaxdooda ku guntay. Waxay u baahan yahay psychology la fadhiisto, waxaan ka saaro cuqdadan ka saaro oo la sheego, si dawooyin la siiyo u baahan yahay. Waana ku gaboobeyna 100 sano ay ku gaadheen. Midba mid buu saa u lixilaayin. Dadkan waa dhiigya cabdiyin.
Sax.
Meesha dagaalka xoolaha iyo bini'aadanka iyo dadka meesha xabadda ka dhacayso deemijiyan iyo qalbiya. Iminka dadka Yurubka soo wada galay, soo tahriibay, Yamanta soo maray, Suudaan, dee ma caafimaad qabaan because waa lasoo dilo, waa lasoo garaaco, waxa la doonaa lagu sameeyey, waa kuwa wada qaylinaya qaaqle.
Ma waa run, waa run, waa run.
Iyo dadkii gaaladu soo qaaday ee responsorka ku yimi ee guryahooda lagu wareystay la keenay isku mid maaha.
Waa run.
Qofaan damage buu haystaa. Dada qaar baa inay waalihii ku jooga meesha oo soo fadhiya TikTokana hadlaayo lacagta waalida qaata, soo ma og?
Waa run. Oo kiniinka waalida qaata.
Ha, imika kulli caalamka Somaliland bay iska wada dhigeen calaamada u saaraan jiray. Yaw, waa la dacweyn karaa aaladan dadka abti, waa lagu dacweeyaa, waa run. Haddaad isku dhiibtay reer hebel, haddaad isku dhiibtay qaxoonti, haddaad isku dhiibtay qof Soomaaliya.
Aniga waa lagu qoslay abti, habar jecliya habara walbay dacweeyey.
Maya, maya, ninka waan garanaya, waan ogahay, laakiin waa la social media la isma abuse karo. Post perfectkii dadkani waanay garanayna meesha keliya dacwada ugu adag ay ka jirtay guriga laga jabinayo oo social media, because uma banaanin aniga igu caajiya ama igu aflagaajiyo. 24 hours way isku caayayaan. Hadday garanayaan looyarada ugu qaalisan bay gaaladu leeyihiin. 100 qof baa isdilay inta la caayo kows kaga siiya, soo ma ogi?
Ha.
Dabagal baa waa la dabagalaa, waa la eegaa aalad kasta wixii dadka soo hadlaya. Iminkana waxaa lagu soo rogay in la dhegeysto, la turjumo qof walba wuxuu ku hadlaayo.
Aniga waa la turjumay dee.
Ha, maanta dhan baa waxaad leedahay anaa reer, anaa Soomaali ma ihi, anigu Soomaali ma ihi, anigu Somaliland baan, anigu badhadhadha.
Waa lagu qoslay, waa lagu qoslay abti, waa lagu qoslay. Soomaali kale, Soomaali koonfureed.
Soomaali baad isku dhiibtay, qaxoonti baad isku dhiibtay, in lagu soo kufsadaa isku dhiibtay, in lagu dilaa isku dhiibtay, kiiskaagoo dhan baad been ka sheegtay.
Abti, Soomaali koonfureed. Soomaali koonfur,
Already horumarka haddii lagu turjumo waa lagu helayaa. Maxaase waddankaana
Soomaali koonfureed abti, Soomaali koonfureed.
Soomaali koonfureed waxba laguma helayo, Soomaali bay isku dhiibeen.
Mayde, Soomaali koonfureed baa aniga afkaygii turjumay.
Ha, maya, hadduu turjumo waxba lagaa heli maayo qof wanaag ku hadlaaya oo waxaad adiga waa adigu waxaa tahay mataqaana social worker baa tahay.
Ha, markaasaa waa lagu qosla.
Shaqo fiican baaba ka helaysaa wadamadan. Social worker waxa waye dadka dadka u turjuma, dadka isu dhoweeya, dadka wanaagga ka hadla, dadka dadka waraysta, dadka dadka wanaagga u sheega. Waa dadka adigu wanaag baad fidinaysaa. Inaad wax la caayo ma jeclid, in wax la dilo ma jeclid, in wax la dhibo ma jeclid. Waxaad leedahay war wanaagga qaata, war nabadda qaata, war joog. Adiga marka isaga lagugu turjumo darajada u sarreysaba lacag baabad ku samaysa, darajada u sarreysaba ku siinaya, laakiin abuser.
Weligay abti miyaad aragtay iyadoo oo layga xanibay iyo miyaad aragtay Facebook oo iga xanibin?
Maya, dee qof islaama maxaa ku adigana xitaa dembiyan caqliyan camaliyan kumaba fiicnaba, because ajarkaaga iyo xasanaadkaaga iyo salaad haddaaba tukatayba howladaada waxa ka dhacaya malaa'igta qoraysaaba qaadanaysaa.
Ummad Soomaaliyeed baa turjushay, ummad Soomaaliyeed baa turjuntay.
Dadkii aad ka sheegtaba shan salaadood bayba haddaad u badanto dadkan maba tukadaan kuwaniyo ayagoo dadka tukadaan shantii salaadood shan qof oo wax ka sheegtaa la siiyey. Maxaad faa'iiday marka? Maxaad faa'iiday male, dembigaaga unbaad siyaasatay. Marka maanta dhan halkaas waxay ka leeyihiin iyagoo wada qaxoonti ku jooga oo wada waa laysoo dhibaateeyey ku jooga oo caydhu wada qaata oo aanay shaqaysanayn bay waxay anaa reer hebelay tallaayay dedededededede bababababa Soomaali ma ihiye, waa ka baxaye, waan ka go'aye. Waa lagu geyn karaa un Soomaali ma ihiye. Where you come from? Xaguu ka yimid? Soomaalida Jabuuti oo dhan qurbaa joogtaa, ma waxaad badan inay Jabuuti isku dhiibaan?
May, Soomaali bay ku joogaan, waan ogahay, halkanay nala joogaan.
Soomaali bay isku dhiibaan, Soomaali bay isku dhiibaan. Wadankaana Soomaaliya lagu qaabilaa dadka. War maxaa adiga baxarkaan ku geliya? Xitaa hadda dadkaaga wax wanaaga u sheegay, wax wanaaga sheeg, wax Ilaahay agtiisana ku fiican, aadmigana ku fiican sheeg. Dadkaaga difaac laguma diidana, u heeli laguma diidana, laakiin af wanaagsan ku hadalo, dadka ha dhibaataynin.
Sax.
Marka abti waa kaaga baxay, khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah abti, aad baad u mahadsantahay.
Intaad wadi adigu meeshaad soo gashidba wallahi ajar xasanaad milyan milyaanaad qaadanaysaa, because wanaag baad ka hadlaysaa, war nabad baad ka hadlaysaa, war qalbiga ka hadlaysaa, wax wanaagsan baad ka, maxaa ka fiican wax wanaagsan?
Wal been kuu sheegi maayo abti, been abti kuu sheegi maayo. Saddex jeer bay ashkateeyeen. Kowdhe, waa la aamini waayey, waa la aamini waayey.
Way ku waa maxaa saddex jeer keenay? Qof aanay dacweynin ma jirto. Inanka yaree waxay dacweeyeen inamada reer Dhulbaanto dhan Way dacweeyeen.
Waxaa loo yeedhay turjubaan, abti, turjubaan baa loo yeedhay koonfureeda. Kiibaa turjumay, turjubaan kaloo koonfureeda loo yeedhay, lis yidhi kuwani waa kuwa la socda. Isku sibay u turjumeen markaasaa la yidhi
Haddaa dacwadaa laguu soo gudbiyey, dadkaa ku dacweeyey ee laguu sheegay, aad adigu iyaga dacweyn lahayd ood ku dacweyn lahayd dadkan inaanay Soomaali ahayn oo dadka Soomaalida dhibaateynaya yihiin, wallahi iyagaa la xidxidhi lahaa.
Waa run, waa run.
Beentay sheegeen baana migration sharciga kelmadda migration sharciga ku diida
Midda kale midda kale, abtiyay, aan kuu sheegayaa dagaalkii Ceel Afweyn kii dhoweyta mooye kii hore, kii Ceel Afweyn kii dhoweyta mooye kii hore, magaranaysa berigii hore baar sameeye qayaadkii isdilayeen Sacad Yooniska iyo Biciido.
Abaartana qayaad halkaa ma degtay, waa Sacad Yoonis iyo Biciide.
May, berigii hore berigii horaan ku uri iyagana la sacdo isku dilay.
Haa, berigii hore sacanadna la isku jabiyey.
Haa, halkaana la isku ayaa biciiduhu saddex jeer bay inay lay dilo ay qorsheeyeen halkan, tiina biciida dhexdooda isdilay, aan dilayo ma dilayno, waxaasaan ka soo survive.
Waa cuqubo, waa cuqubo.
Waxaasaan ka soo survive abti. Three times, three times baa biciida isku day inuu dilo.
Haddaad toos Lahayd oo isaga la ogaan lahaa, wallahi bartiisa sharciga migration kala gala noqon lahaa, because he's liar.
Three times.
Kelmadda beenta ah sharci laguma bixiyo. Waay dad nabadgelyaaba ka hadlayso, islaayo islaame.
Wallahi saasaan ugu kala dhex jiray saasaan, war hooy, war hooy, kitaabka beentaa joojiya, dhaarta ha la daayo, war Ilaahay ka yaaba, war waa la isku kiin diraya, waxaasan ka hadlay.
Waa ma been baa sheegtay? Maalin walba kitaab bay marayeen, kitaabkay jebiyaan maalin walba.
Wakaa.
Kitaab nabadgeliyay maraan, way jebiyaan. Waay.
Tiibaa la isiri ku dile.
Kii ku dilayey kowdii iyo kii ku soo dacweeyey iyo kii intaba haddaad ogaan lahayd oo magacyadooda hayn lahayd oo dacweyn lahayd iyaga, xitaa lala mari lahaa.
May waa Kuu sheegi mayna bay yidhahdeen, waa communitygaaga kusoo dacweeyayo, wax allaale wax lagugu helayna ma jirto. Waa
Lawyer haddaad social mediahaagan lawyer u samayso, wallahi lawyer haddaadan hayn lahayd, automatic baa lawyerka adareyskoodii magacooda usoo tuuraya, adareyskoodii lawyerku ma diidi karta dowladdu. Dadkan isiiyay buu leeyahay magacyadooda iyo meeshay degan yihiin kas marka la
Xitaa abtii waad ogeyd halkan ina idinkoo dhegaysanaya inay soo galeen sirdoonka leexsani oo ay dhaarteen ay yidhahan waa ku dilayna.
Waxa Hargeysa joogo dhan waxaan dadka qaylinaya sirdoonka laxsan lagu sheegaya, islaamahan wada qaylinaya caytaba iyagaa lacagta soo siiyey, laakiin waxaan ogeyn islaamahan inay caruuro yar yar haystaan, wadamo qurbaana joogaan, kiniinana qaataan, cidlana ay ilmo ku haystaan. Haddii iyaga la dacweeyo, wallahi cilka lala aadayo waa la iska qof walba intuu saa u daawado iska dhaafaa. One minute ma qaadanayso lawyer haddii loo geeyo hadaladooda. One minute. Qof qof caayi karaa ma jirto, qof qof ku xadgudbi karaa ma jirto, qof cirdigiisa qof wax ka sheegi karaa wadamadan ma jirto. Don't bother me baa lagu leeyahay, qof ha bother garayn. Adigu qofkan inaa bother garaysidoo waxaan ku samaysid laguma banaana. Wuu ka amaan helayaa qofku. Diliya waxaasna warkeeda badaa. Haddaad waxaagii been ka sheegtayna la sheegana only waa lagu dabagelayaa un dhalashadaadii, baarti dhaygaagii, meeshaad ka timid, hadalladaada hadda shubaysid, waxaanaad leedahay, meeshanaad sheeganaysid, waxaana laysu dabagelinayaa dharr adaa la isku markhaati furay. Waan is ogeyn marka waa iska laysma dacweyn, waa la is dacweyn karaa, laakiin cid baan dacweynba wallahi anagu weligay qof maanaan Inta qof lasoo dacweyn, adigu maba dacweynaysid, dadka ciidamada kalena ma dacweeyaan, laakiin inta wax dacweysay carabtaa waa iyagii
Walla iga tahay abti. Ee dulmigiibaa dacwo wada. Miyaad aragtay dulmi dacwad wada?
TikToka ma aragtay? TikToka ilmo yar baa wax soo dhiganaya, report baa maxaa laga report garaynaya qofkan isagaaba? Reportka haddii TikTokta loo diro, sawirkaad soo qaadatay ama waxaad soo gelisay ama waxaa la report garo, warranty baa laga saaraya. Waxaas warrantigaa laga saaray, dad baa saaray. Bal muxuu saaray? Isagu wuxuu rabaa inuu hadlo freedom, qofkana wuxuu rabaa inuu afka qabto.
Bal ka war.
Waddan gaalada wuu joogaa oo qaxoonti ku yahay oo qof walba isku soo dhiibay calankaa buluuga iyo baasaboorkaa buluuga iyo ayaydii la dilay, aabahay baa dhintay iyo waan soo hoognay iyo waan jabnay iyo xabad baa naga dul dhacday iyo berri baanu cararnay iyo sidanaa naloo galay iyo wixiiba. Waay Soomaalida waqooyi oo nacaysanaysa waxaa la isku soo wada dhiibaa.
Cajaayib.
Koonfurka yimid xagkaasaa layga soo caydsaday, maxaa kaloo isku dhiibtaa haddii labada dadka caydsanaya adiga lagugu ogaado?
Abti abti Qaar innaga ahoo barawaani isku dhiibay miyaad arag?
Barwaana isku dhiibaan, shaashe isku dhiibaan, midge isku dhiibaan.
Aha, kuwa midgaanta iyagu niman gabooye iyagu wax waliba kuma joog. Laandheeraheennii ugu laandheeraysnaa nin ogaadeen aanu wada shaqaynaynay ayaa wuxuu yidhi qayb abtirsiimadii buu ii sheegay, ma garanaysaa?
Waxaas Maxaa lagu joogi jiray? Ilaan dadkan laandheeraha caydsanayay, laandheeruhu caydsanayay.
Marka waxaan ku yidhi anagu war anagu kuwii Ma dhibaankaanu wada degnaay, kuwaasaanu sheeganaa baan ku yidhi.
Maya, horta 91 iyo 96 Daaroodkii soo baxay qaxootiyada Daarood buu ku soo baxay.
Ee idinku Kismaayo maxaa sheegataa? Waa
UNC bayna ku baxeen inay caydsanaysa, iyagu Daarood caadi ay ku baxeen, nin walba wuxuu doonaa ha ka ahaado.
Waa gartay.
Because iyagu waxay ahaayeen dadkii dowladdu caydsanaysa, dadkii jabhaddu caydsanaysa, ma
Nacam.
Ha, laakiin dadkan kale ee markii bal dadkay caydsadeen qurbaha kasoo galay kasoo daba wada tahriibeen, dooniya soo raacay, ma dalkii waa qabsateen inay ku filaadaan?
Ma jirti.
Waaba qabsateen, waaba qaadateen oo ilaa Xamar ilaa Hargeysa ma idinku filaadaan oo maamushaan. Haddaa wax maamuli kartaan, xaq qurbaa nagaga daba timaadeen, waana soo caydsateen.
Waa gartay.
Marka abta Ilaahay dadkan iimaanka ha ku sugo, iimaanka Allah ha ku sugo.
Aamiin, aamiin. Aad baad umahadsantahay abti.
Sultan,
Haa.
salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa wanaagsan oo shaqaa ku jiro, haddaan guriga soo gaadho waxaan eegay bal inaad joogtiyo inaad ka baxday oo
Haye, dee waan ku sugay sugayo, waan ku sugay sugayo, anigaa kugu simaye.
la socdeen. Marka maad ka baxday weli mise waad ku jirtaa?
Waa ku jiraa, waa ku jiraaye. Soo gebagabeeyo, waxaad ka warantaa SSC siday u guulaysatay iyo Samaroon oo dee aanu ognahay inaad meel isku soo urursanaysaan magaala halkan oo idinkuna laba qarax ini soo socdo wado.
Horta waa si wanaagsan aniyahow, inay SSC guulaysatay waynu ognahay oo dee taa dhina kama qarsoona, oo waa kuwa calanka buluuga ah dee site ee meel walba ka dejinaya, xataa calanka Khaatumo sita. Kuwa kale wax ka Jubbaland maxaa la idhahdaa, Puntland wuxuu sii qaataa calanka Majertenia Puntland, ka Jubbaland buu la yidhimaadaa, ka kale kaa kale nin kale oo calanka la dega airboorka Muqdisho waxaa jira ninkaa Firdhiye ee kala firdhiyey dadkii. Soo waxaad garatay maaha? Marka dee guushu waa halkooda way taallaa, laakiin intaa yare markii horena aad faallaysay ee hore xildhibaanadoodii ka soo baxaya Puntland, kuwan Awdal iyo Saylac iyo ka soo baxaa Boorama, iyaguna inay taageeraan u baahan, laakiin u afduuban qoladan SNMT u afduubeen. Wax alla waxay meeshaa ka qabanayaan ma jirto. Nimanka Ciise iyo nimanka Gadabuursi ee baarlamanka ku jira waxay u dhaarteen ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed, laakiin nimankan munaafaqada ku dhaartay, kitaabka beentaa ku dhaartay ee uu ka mid yahay baareeyihii kabaareeye laydhaa 74-kii dadkii abaaraha la guray ahaa, iyo ka yaree laydhaa waa ra'iisul wasaare ku-xigeeneebuuran, anu maba aqaano, de waa dadkan dambe maxaan dambe la yidhahdo. Horta maxaad tihiin idinku oo laga saaro baarlamanka? Waayo waa inay kaga soo baxaan meeshooda ay tagaanay ka soo baxaan. Annaga kuwa iyaga argagixisa haysato ma tegi karaan, iyaga ma argagixisa haysata? Kuwa Isaaq ma argagixisa haysata? Annaga argagixisaana haysatee oo kuma noqon kara. Meelna Al-Shabaab baa haysata, meelna argagixiso. Soo waxaad garatay maaha? Marka intaanu argagixisada iska saarayna sidaa Dhulbaanta iyo Hartiga aan qaawino, huwan iyo qaawan baan u kala bixiyey ya weeyaan. Midda kale, ereyga Somaliland laydhaa inaad iska dhaaftaan baa wanaagsan magaciisa, waayo ummadduba waa wada Soomaali. Hadday doonayaan inay yidhahdaan British Somaliland, Etoobiya qaybtii Etoobiya ha raadiyaan, tana ka dhowe, oo hay yidhahdaan Etoobiyaanu ka soo goosanayna qaybtii Ingiriisku siiyey, halkan bay leeyihin waa lana siiyey. Waxa weeye magaca Somaliland waa British Somaliland, French Somaliland, Italian Somaliland, magacyada Soomaaliga ma keligood baa Soomaaliya? Haddana Soomaali bay diidayaan, dhulkiina way sheeganayaan. Marka waxaan kuu sheegayaa Suldaan inaad halkaana ummadda looga sheego xildhibaanada Gadabuursi, Ciise, Gabooye inay taageeraan oo codka ugu ridaan Firdhiye.
Nacam, nacam.
Oo sidii USB d aanu isku ahayn aanu u ahaano.
Haa, wuu la Horta kuwiinni wuu la shirayba.
Waa sax, gobonimo.
Wuu la shiray, wuu la shiray.
Gobonimo.
Way wada shaqaynayaan, way wada shaqaynayaan.
Gobonimo kuwa waxa weeyaan in la yidhaahdo ilaa annaga argagixisaana haysato, waad og tahay.
Way la shiray.
Meelna Al-Shabaab baa haysato gobolada dhexe, annagana Boorama waxaana haystaa argagixiso. Hubkii Axmaaradu siisay haystaan, annagoo qalliyo buug haysanay soo galeen iyagii Axmaaradu. Kama dhaxaloobaan, kama dhammaadaan, iskuma laayaan, soomaad garan. Laakiin hadday wax Somaliland la doonayo, British Somaliland oo badda iyo Jigjiga iyo Ogaadeen iyo haraajaan.
Ma og abti de waad, abti waad ogta, waad iga war haysaaye. Ee dhegayso, waad ka war haysaaye. Maalin dhow, maalin dhow aan fogayn, Samaroon way laba qarxaysaa.
Ha ha
Magaalo aa leedihiin ayaa isku urursateen, way kacsan tahay, ma ogid? Anaa og.
ha. Maya, waxa weeye dadkani ma fikirayaan. Iyagiibaa gudahoodii isnacay, iyagiibaa gudahoodii islaynaya, iyagiibaa dhul iyo beera iyo deegaana isku haysta.
Nacam, waanu sancana. Isku haysta.
Dad kalena waxay doonayaan inay dad ku shidaana, ka waran.
Abtiyo Mr Jaamici saakol Mr adaag reer Hargeysaahe.
Ha.
Mr Jaamici waa la iibi, soo ma ogid?
Waar meel aan la iibin masaakiinta eg horta kuwan iminka laga saaray may ahayn. Runta markaan kuu sheego, ciyaala liinka, ciyaala booliskii ma ahayn. Waxaan SNM-ta ma ku habsatay meesha Sacad Musaha u badnaa oo ku habsaday oo aabbahay baa u dhintay iyo caynkanaa u dhintay oo SNM baa mascunay ay lahaayeen.
Haye.
Markaa kuwii ku jiray baa lacag la siiyo, layidhi ka baxa.
Waay.
Lacagtoodii bay qaateen, laakiin dowladdaa lacagtii doonaysa inay bar ka qaadato.
Oo ta la isku haystaa waa intaa.
Qolada baac mushtarigu, qolada baac mushtarigu xaaraan bay iska ilaaliyeen. Reer walba waxay dhaheen 60 60 iyo ama 10 10 kunood ku guurtaan iyo guri ama 60-ka qaata. Waayo nimankan xaaraanta iska ilaalinaya. Markaa meeshan de waa Ingiriiskii baa dhisay, kontonaadkii baa la dhisay, way dumaysa, iyagay ku dumaysaaba. Laakiin dowladdii baa dabacday. Muuse horta war looma hayo dee, jiifkii maba hadlayo, waa taa karkariya uleeyahay hala doono BBC da halaga baafiyo ya.
Abdi bibi sida la hadalde.
Waraaqa BBC da waraaqa ha loo qoro.
Ma la hadalo, waxaad tidhahdaa
Ha.
war ninkii ummaddan ay u cumaamaday lama hayee, meesha yaa xukuma, yaa lala hadlaa mase?
Baytulqudus baa layidhi markii Nabi Saleebaan dhisayay baa dabeedna wuu gaboobay oo wuu dhintay oo maydkiisaa meel lagu tiiriyo, waa kaa widi soo eegaya unbaa laydhaa. 1000 sannadood bay daawanayeen oy sidaa weli wuu nool yahay. Iminka mayd bay daawanayaan inuu dhintay, inuu nool yahay. Nin baa beri, nin Ciise oo ah aftahan ahaa oo afminshaar ahaa ayaa berigii Xasan Guuleed aanu dalka joognay buu islaamtii Xasan Guuleed la kulmay iyadoo meel dumarku la shiraysa.
Haye.
Markaasuu ku yidhi horta waxaa la odhan jiray nin Caasha ay magaceeda Caasha malaa, Xasan miyuu dhintay bay, Xasan miyuu dhintay buu ku yidhi. Mee wuu nool yahay Xasan Guuleedo, ma aniga arkayba buu yidhi beryahan iyo beryahan oo TV-gaba maradka arag ka TV-gu waa been buu yidhi, waa warar horoo la duubay ee inuu nool yahay xaqiijii way soo tustay. Dabeedna way kaxayso, way soo tustay, dabeedna wuu soo shaxaaday.
Ay.
Marka iminka Muuse Biixi waa in la yidhaahdo inuu nool yahay halana taabsiiyo.
Waa sax.
Ilaa mayd madax inoo noqon maayeen inuu dhintay, inuu nool yahay. Inuu horta maalintii ugu arag dambaysay sidii waxwaalo waa ka Hargeysa dhex ordayey baraha taagtaagay
May taasi bere hore hayde.
Ya.
TV hore hayde markuu ciyaalka iyo kubadda la ciyaarayay.
Waa warar la duubay de, wararka qaar baa lasii duubaa.
Waa run.
Bob Marley baa hees cusub sameeyey baa lagu odhanaya cajaladu sii duubay weeyaan umaan iminka arkaa line hees laydhaa.
Bere hore, waa run. Waa run.
Marka waxna waa lasii duubaa.
Ha.
Laakiin nimanka Isaaqa Ingiriis baa waxna siiyey leh.
Ha.
Waxaan leeyahay waartanaa ka dhowta Etoobiya aynu isku qaadno oo Hawda Reserve Area.
Sax. Ha.
Dabeedna halkaasaa laynaga aqoonsanoo Ingiriis iyo dacwad, laakiin Soomaalidii Talyaanigu haystay baanu dhulku qabsanaynaa.
Ha.
Ya, ilan iyaguba Somaliland bay ahaa, British Somaliland iyo Italian Somaliland bay ahaayeen.
Waa run.
Laakiin maanta inaad waxba maanta meesha laguma hayo. Huwantii baa qaawisoo huwan iyo qaawan baanu kala bixiyey, ma ogtahay?
Haye.
Maanta wax alla waxaya waa kuwa maryaha ka dhigay geelayda iyo isku diraya dadka carruurta ah.
Masaakiinta.
Ee aad tidhi qaar baaba u bariis doontaa bariiska la karinayo.
Wallaahi. Wallaahi ugaaskaa sheegay oo dee la xidhiidha, anigu lama xidhiidho, moogte, Dhulbahantaa Ilaahay baan la xidhiidha, ma garanaysaa?
Ya. Wallahi maanta shaqadaa ku jiro iminkaan mido waxaan xasuustaa 1978 Maxamed Cali baa joogaya meel aanu joognay oo Tuulo oo wax Duryo u dhow, meesha Duryo iyo Wajaala iyo bankaa.
Ha. Haye.
Geedbalaad iyo Dabeedna jaadkaa lanoo qaadaa, dhalinyaraa noo fasaxa iskuulka intermediamka, warnooma mirqaankaasaanu raacnaa.
Haye. Waay.
Xabashi baan soo laynaynaa buu yidhaa.
Haye.
Aakee baa lanoo dhiibaa. Annagu maxaa qayilaada iyo sigaarka iyo dagaalka 1917 markii lasoo noqday dee soo jabiyey Soomaalida.
Haye.
Marka annaga xaraabiyo xabash doondoonnay naga ahayd.
Sax.
Ilaa wax kale oo aanu qabanaa ma jirin.
Ma jirtee, waa run.
Marka iminka dad bay entertainment u tahay, because shaqa ma hayaan, meel beriis lagu cunayo, geel lagu qalayo, hadhowna waa ina Mujaahid la odhanay. Miyaad aragtay iminka? Waa ina Koodbuur, waa ina Maxamed Cali, waa ina Muuse Bixi, waa kuwii baa magac loo awo. Dadkii kale ma maslax cunay kuwii kale. SNM-tii kale.
Oo sheekada miyaadan maqal? Kaalay, qaar baa Hargeysa ka soo baxay kowdhe, markaa beebeeye iyo kaarayaal iyo wax dee lagu jabeen oo meesha dee dowladdii kaga fadhfadhiistay ayaa waa reer Hargeysana borobagandaya beentay taqaanaa. Markaasuu yidhahdaa, aniga ciidan aan ku jirnay hebel iyobaa kaa gubay, kaa gubay. Markaa mid iska daacadoo meesha fadhiyey ayaa beebee yaroo meel yaalli arkay, masuul kaa iida aniga kaa aniga kaa aniga kaaniyo igaana.
Wallaahi horta sultan Duni ah wallaahi. Sow maalin horaan kuu sheegay, wallaahi dhul aan leenahay dad baan u daayo ha iskaga noolaadaan baan idhi, maadaama aad ku noqonayn.
Maasha Allah.
So kuma sheegin? Xalay baa waxaan daawanaya oday Cawar Xareed. Dadkii uu laayay dhulkoodii ku dacweeyahay, ka war.
Bal ma haddana.
Dabeedna meel baan qoraal baan qoro, waxaan idhi, war Cawar Xareed soo kii tuugga ahaa? Wallahi anigu waxaan garanayaa 68, 69-kii isagoo foosto timir ku dul iibiya oo foostada ag seexda, foostada kolkuu doono madaxuu la galaa, timirta intuu xaggaa hore dhigo way daba go'nay. Waanu dhex seexdaa, samaad garan? Markaa wuu cawaraayo, ciyaalkaa timirta ka xadi jiray, dhinacaa uu ka cawaran yahay.
Inta laga maro.
Iminkana dhulbuu Wajaale ku sheeganaya, muu joogi jirin Wajaale.
Bal ka war.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan Cawar Xareed ree Wajaalaay, waa ree kala baydh. Annagu dadaanu garanay. Markaas isa dhulkaygii hadda aakhiru u dhowya, tuugna wuu ahaan jiray, tuug tuug dhalay, si fiican baanu garanay. Wallahi 50 sano ay ku dambaysay meesha, laakiin adigu xalay qoraal baan meel ku qora, waxaan ku idhi, waa ninkan xaaraan kama qabaqaya, waa tuugga xaaraamiga ah. Dadkii dhulkan way dhammaadeene. Dadkii dhulkan jooga way dhammaadeen. Bal wixii ka nool hebel iyo hebel iyo hebel ha la doono. Xasan Cawka carruurtiisii ha la doono. Ha la doono reerka magacyadii dadkii horaa sheeg sheegay. Dabeedna mid baaba ii soo jawaabay, wuxuu ku leeyahay Cawar Xareed waa Jibriil Abokor, soo dhulka Jibriil Abokor male. Bal ka waran.
Bal ka waran.
Dhulkaa Ilaahay bay doonayaan inay dadka uga qaadaan. Markaa time baan u waaya intaan ku darsadaan odhan lahaa, horta adu xaggeed ka soo gashay? Bal horta ila 91-kii bay soo galeen dadkani. Dulcad bay ku dhasheen, xero qaxootay ku dhasheen, Soomaaliba ma aha. Soomaalinimadu waanu ka saarno, waa kuwa Etoobiya Xabashida abtiida. Xabashida way joogaan Wajaalo, waxaa la siiyaa deganaansha iyagii Oromadaba.
Sax.
Soomaad garan? Markaa wallaahi waxaan ku dhaaranaya inaanu Cawar Xareed dhul ku lahayn. Maanta maalin baan u baahanayn.
May.
Kumana noqonayo, umana baahni. Waanigii kuu sheegay dhulkaanu ku lahayn dad baan siiyey. Iskaga noolaada. Laakiin inuu nin weyn oo intaa leegida maanta dhul baan ku ashkatoodo Daahir Riyaale ay siiyey, bal ka waran. Daahir Riyaale waa shalay, annaguna 70aadkii baanu ka sheekaynayna.
Sax.
War dad aan aakhiro u baqayn oon Ilaahay ka baqayn oon dhimanayn miyaad aragtay? Dadka xun ma dhintaan.
Ma dhintaane.
Nacdad weeyaan, wallaahi bilaahi tala. Markaa laakiin waxa weeye horta ereyga Somaliland meeshan afkaaga ayaan qofna soo marin. Argagixisada ku tilmaama, argagixisada.
Wallaahi waa argagixiso ya nimankaa masaakiinta. Mr Jaamici aad garanayso dee, nimanka iibinaya. Xaggee Ilaahay lagu markaa Ilaahay loogu tukadaa?
War jeelasha iibin lahay, jeelka weyne bartanka Hargeysa ku.